Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabeeyey stuudiyihiisa magaalada London. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowra oo quseeya xaalada wadanka. Warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaha Royal TV ee magaalada Muqdisho ayaa inoo haya.
Kulanka golaha wasiirada maanta oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxaa looga hadlay xaaladda ammaan ee dalka, halka uu marayo howlgalka Badweynta Hindiya oo ay fulinayaan ciidamada hubanta, iyo xaaladda cuniyari oo laga soo sheegayo in waqtigan ay ka jirto qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa isku raacay in 1-ga bisha Janaayo ee sanada 2015 in Muqdisho lagu qabto shirweyne loogu hadlayo arrimaha dhaqanka Soomaaliya, iyadoo waqtigaasi laysu keeni doono dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Qaybaha dambe ee kulanka golaha wasiirada ayaa warbixino kooban loogu dhageystay wasiirada amniga iyo warfaafinta, iyaga oo si kooban ugu warbixiyey xaaladda ammaan ee dalka, sida uu saxaafadda u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Qodobo dhowr ah runtii lagaga hadlay. Ugu horeyn, sida caadada aheyd waxaa laga hadlay, aada loogu dheeraaday runtii xaaladda guud ahaan dalka ee amniga. Wasaaradda amniga qaranka runtii soo jeedisay warbixino badan runtii ka hadlaya xagga amniga dhammaan gobolada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amniga sidaad la socotaanba aaduu runtii usoo hagaagay baryihii dambe, aaduu runtii usoo hagaagay. Shaqooyin badanna waa laga qabtay, howlgallo badan oo gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho runtii ka socdana runtii aada loogu dheeraaday. Amniga markaan xaaladiisa ka hadalno, aaduu runtii amniga dalka guud ahaan hadda oo u fiican yahay. Waxaa kaloo laga hadlay xaaladii abaaraha gobolada qaar ee dalka ee ku dhufatay. Runtii guddi uu heer wasiire ahaa loo saaray oo horey loogu saaray ayaa jiray oo xaaladda ayagana ka warbixiyey. Runtii guddiga runtii waxay soo sheegeen xaaladii abaarihii runtii gobolada qaar runtii ka jirtay aada u dhufatay in aada laga soo kabanayo. Sida aad ka warqabtaanba, xukuumadda waxay geysay raashiin runtii xukuumadda mucaawino ahay geysay gobolada dalka qaarkood ee abaaraha laga soo sheegayo badan, qaar biyo la'aan ka jirta iyagana biyo dhaaminaya u sameysay xukuumadda. Runtii iyadoo howlgalladiina socdaan, runtii ciidamada qalabka sida howlgalladiina socdaan, dhinacna abaarihii dadka ku dhufteen runtii raashinka gaarsiinaya. Bulshada Soomaaliyeedna aaday runtii goboladaas degan aaday ugu diirsadeen. Waxaa kaloo oo runtii lasoo bandhigay wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta soo bandhigtay in warbixin ku saabsan runtii shirweyne qaran ee ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay wax badanaa runtii dhaqanka Soomaaliyeed iska bedelay. Marka si dhaqankii iyo dib laisku soo xasuusiyay, runtii shirweyne qaran ee dhaqanka ku saabsan runtii xukuumadda ay iclaamisay. Dood dheer kadib waxaa loo saaray wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare.
Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, Muqdisho.